Cid anigu aan press conference ku qabtay ama cid anigu aan la hadlay oo saxaafadii ma jirin. Waxaa loo yeeray waxalaala wixii dalka deganaa gobolka, waxaana loo sheegay in haddii Ilaahay kuu ron yahay amniga iyo howlaha ay ka shaqeeyaan. Qof kasta waa in la ogaado, qof kasta oo kamida waa in la ogaadaa waxa uu ku sugan yahay ee amniga in la ogaado. Marka waxay dadkuna gaarkama aha iyaga, gobolada oo dhan waxa weeye waa la mid. Haddii la saarayana dalka o dhan baa laga saarayaa, Ceergaabo waa laga saarayaa jirto.
Guddoomiye,
Haddii la deynayo dadku bay la xeeriyen iyo gobolada kale.
Laakiin dadkan way shireen, dad odayaaloo waxgarada, gaar ahaan intooda badan dadka hadlayay waxay ka soo jeedaan gobolladan Baay iyo Bakool. Marka ganacsata xitaa qaarkood ku jira oo leh annagu lacaga fara badan baa aan dad ku leenahay, innaguna nagula leeyahay gobollada oo dhan Somaliland. Marka xitaa haddii ay noqoto inaan iskan u baxno, muddo bilooyin xitaa naguma qaadanayso. Marka inaad toddobaad u qabatay ma jirta miyaad leedahay?
Walaalow, wax loo qabtay oo mataqaanaa loo qabtay oo toddobaadii ma jiraan. Muddadii loogu talagalay ayuunbaa dadka lagala hadlayey. Waxaa lagala hadlayey oo kale Bay iyo Bakool waa wada ganacsade, dadku waa wada ganacsato, dad qariiba oo meesha aan waxba ku haysanin ma jiraan.
Maxay tahay muddadaa loogu talagalay? Maxay tahay?
Bay iyo Bakool bay u badan yihiin ama ay wada yihiinba. Marka waxa weeye waa ajaanibka.
Waan gartay.
Waxaanu ku nidhi qof kasta oo ka shaqaysanaya dalka ama jooga waa in uu diiwaangelin leeyahay, qorshe lagu ogyahay leeyahay. Qofkii cid mas-uul ka ah aani jirinna wuu baxayaa, si caama oo guud baanu u nidhi.
Marka dadka Soomaaliyeed ee koonfurta
Marka waxa weeye arrintaasi arrin laleeyahay imika qabta ama la raafay ama laga wada saaray ma ay jirto. Arrinta nabadgelyada dowlad kasta iyo gobol kastaaba nabadgelyadiisa isagaa ilaashanaya. Waxaanu leenahay oo imikaba aan ku celcelinaynaa dhammaan dadka ajaanibka ah ee jooga waa inaysa soo diiwaan geliyaan.
waxaad ku celcelisay dadka ajaanibka ah. Marka dadka Soomaaliyeed ee dhinaca koonfurta ka soo jeeda ma ajnabi bay idinka yihiin mise waxaad u aragtaan si kale?
Walaal, dadka Soomaalida waa dad niman walaaladayada ah, waa niman islaamna ah, Soomaalina ah, waa niman aanu iskala galnay. Somaliland baanu anagu nahay, iyaguna waa Soomaaliya. Gobolada iyo tuulooyinka iyo dalkao dhan bay joogaan, way ka ceeshayaan siday xuquuqdooda aadaanu dhegeysadee xuquuqdooda.
Maxaad ka yeelaysaan marka? Maxaad ka yeelaysaan xilligaa diiwaangelinta haddii la gaaro oo ay dhici weyso? Maxaad ka yeelaysaan?
Walaala, de dawladdu policy bay ka leedahay. Wax dhiba oo marnaba loo geysan ama imika loo geysanayaa ma jiro. Ilaa iyo intii Xamar dhibaata ka dhacday ilaa iyo maanta way ku ceeshayaan, way joogaan. Mushkilad loo geystay iyo mid loo geysanaya toona ma jirto. Raafna looma geysan, lamana saarin. Bolisiga xukuumadda, madaxweynaha iyo olayaashu waxay ka qabaan uunbaa anagu aanu raacaynaa.
Dadkan waxay u hadlayeen sida muuqato dad un wax loo sheegay oo wakti loo qabtay oo dowladdii madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo codsi u jeedinayay. Marka haddaba waxaad leedahay marka ma jirto waxay ka walwalaan.
Warkaasi waa jiri karaan. Waay dalka waxa weeye madaxweyneha dalku leeyahay, golayaal qaran oo ay laftiis la doortay leeyihiin, wasiir, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida. Waxa weeye bolisiga ama siyaasadda xukuumadda ayaa waxay ku jihaysan tahay in qof kasta oo dalka jooga oo aan Somalilander ahayn xaqiiqda dhabta ah ku noolyahay la ogaado. Cid la raafay waa ku celcelinaya kelmadda, cid la raafay iyo cid la raafaya toona ma jirto. Hadday qalad tahay waa in la ogaadaa qof kasta oo dalka jooga oo aan Somaliland u dhalan inuu la og yahay oo uu diiwaan gelisan yahay. Ma qalad baa wariya mise waa sax?
Intee idinku qaadanaysaa marka inaad ogaataan?
Adigu dee tirakoobka waa in la ogaadaa, la dhameeyaa marka tirakoobkooda la sugo.
Laakiin waxay leeyihiin laakiin 7 cishaad u qabateen oo wax suurtagal aan ahayn.
Adigu wixii barnaamijka ee jira dub baynuga soo wada hadli. Maalin iyo laba iyo bil iyo 3 casho toonna umanan qaban. Waxaanu u qabanay waxa weeye inay isu soo diiwaan geliyaan.